Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo xilkaasina uu wareejinayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Ururada haweenka magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen doorashooyinkii ka dhacay Puntland ay u dhaceen si cadaalad ah. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo dhinaca kalena markaasi xisbigaasi ay kusoo biireen taageerayaal badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera ayaa kormeer waxa ay ku tageen ceelasha biyaha ee magaalada Berbera biyaha siiya. Hay-adda Save the Children ayaa waxay markaasi macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ee ugu deeqday qalab kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay in dhalinyarada shaqo lagu abuuro. Maayarka magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan sanadka cusub, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan xildhibaano markaasi ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi oo dhaliilo u jeedinaya. Munaasabad xariga looga jiray xarunta maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaalada Nairobina xaflad lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobada iyo qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabada xilka uu kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, iyadoo xilkaasina uu wareejinayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe inooga soo dirayo Jaamac Dabaraani oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Siciid Xasan Shire, waxaana munaasabadda xil wareejinta guddoonka baarlamaanka oo ka dhacday xarunta baarlamaanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha cusub ee Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi waxa uu golaha oo ay sidoo kale fadhiyeen xildhibaanada baarlamaanku ka horjeediyey hadalkiisii xil wareejinta, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo la soo shaqaysay.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo saaka ee shaqaalihii golaha wakiilada dhammaantood, gaar ahaan xubnaha lafdhabarta u ah golaha wakiilada oo har iyo habeen aan shaqada golaha wakiilada kana caajisin ee kana daalin. Mudane guddoomiye, ee shaqaalaha waxaa madax u ah xogayaha guud.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Siciid Xasan Shire oo isna hadalka markiisa qaatay waxa uu gudoomay xilka lagu wareejiyey, waxaana uu ammaanay waxqabadka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Garyaqaan Cabdirashiid Maxamed Xirsi, sida sharafta leh oo aad arkayseen oo uu xil wareejinta u sameeyey. Waxaan kale oo maadaama baarlamaanku ay isugu jiraan rag cusub iyo rag hore, haddii raggii hore waa og yihiin, ragga cusubna indhahooda u macallima, guddoomiyihii waxqabadkiisii golahayba ka muuqataa.
Guddoonkii hore ee baarlamanka ayaa wareejiyey noqollo ay ku cad yihiin awoodaha uu wareejiyey, agabka, xiriirada iyo wada shaqaynta hay'adaha kala dhexaysay, sida uu baarlamanka ka hor sheegay xogayaha baarlamanku.
Guddoomiyihii hore wuxuu ku xil wareejiyey guddoomiyaha guddoonka cusub ee golaha wakiilada ee guddoomiyuhu hogaaminayo. Mas'uuliyadihii hayay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa hagaha xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, miisaaniyadda golaha wakiilada, dhismayaasha kala duwan ee baarlamanka, qalabka iyo gaadiidka, heerarkii goluhu ansixinayay.
Haddii nin dhinto waxa la yidhi war hebel muxuu ka dhintay, booyow dad iyo dunyo iyo diin iyo muxuu ka tegey. Hadduu yimaadana waxa la yidhi war hebel baa yimaa la yidhi muxuu keenay. Raggii hore hadda waxay keeneen la aragiyo maanta Puntland waa taas halkaa maraysaho sanadka cusub u dhashay oo 5ta sano hor le gashayo waa kaa la arag wuxuu keenay. Bal raggiinna yimiyo waxaad keentaaniin oo aanu idiin igmanay baanu idinka sugaynaa, waxaad nagu dammaysiisaaniin. Laakiin hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadeeca alla reerka waxa loogu daro haysoroninina. Isimaduna waa duceeyeen waana ballan qaadeen inay idinla shaqeeyaaniine. Shaqada idinkaa laydinka rabaa, aanu idiin igmanay inay idinka timaaddo aanu idinku gacan siino. Cidla idinku gacan siin mayne, wixii aad noola timaadaaniin aad abbaaru leedihiin baanu idinku gacan siinayna.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray munaasabadan, waxaana uu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka.
Soo dhoweyn aad soo dhaweynaysaan guddoonka, waxaan qaadanaya tahay soo dhoweyntii guddoonka cusub ee baarlamaanka iyo soowatintii guddoonkii hore. Waxaan marka mahad gaara u naqaynaa guddoonkii hore golaha baarlamaanka ood wada qirteen, halkan aad ka sheegteen wanaaggii badnaa iyo hoggaamintii wanaagsanayd ee ay ku soo wadeen golaha wakiilada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada waajibka dastuuriga ah ee dowladnimada ah oo ay guteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale dabcan waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa iyana inay shaqadooda Alla u fududeeyo, wada shaqayn fiicanna ay dhex mari doonto golaha wakiilada iyo xukuumadda.
Profesor Gaas, madaxweynaha cusub ee Puntland, ayaa khudbadiisan kaga hadlay tala wadaagga uu ka yeelanayo xukuumadda laga sugayo inuu soo dhiso, waxaana uu baarlamanka u sheegay inay yihiin dadka ugu dhow ee uu arrintan kala tashan doono.
Insha Allah waqti aan dheeraynta waxaa laga rabaa inaan soo dhiso xukuumaddii dalkan soo dhisno aniga madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan idiin sheegayaa sidoo kale in aad talada ugu dhow iyo la tashiga ugu muhiimsan aan la yeelan doono xubnaha golaha wakiilada ee haddii Ilaahay yidhaahdo xukuumadda baarlamaanka. Sababta taas u yeelana maaha inaan awoodeyda idinka idin siinayo, laakiin waxaa weeye waxaan rabnaa inay wada shaqayntu ka bilaabato wada tashigaan hadda aan samaynayno, inay wada shaqaynta iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu ka bilowdo. Hadda inuu bilowdo ayaan jeclaan lahaa. Marka saasaa keenaysa in aanu samayno la tashi tiro badan, annagoo wax badan eegayno cid kasta oo ay khusayso. Sababta waxaa weeye cidda imaanaysa waa inay ku timaada wada tashi. Aniga qof hadda jeebka iigu jira ama saaxiib gaara ilaa ama shaqo ka siinayo xukuumadda ma uu jiro, taasaan idiin ballan qaadaya.
Xil wareejintan dhex martay guddoonkii hore ee baarlamanka iyo guddoonka cusub waxa ay bilow u tahay xil wareejin guud oo dhex mari doonta maamulada isbedelay, iyadoo dhowaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu xilka si toosa ugu wareejin doono madaxweynaha cusub Profesor Gaas. Jamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Ururada haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa doorashadii ka dhacday Puntland ku tilmaamay mid si cadaalada u dhacday. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamicin Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Haweenkani oo iyagu dhowaanahaniba qaar ka mida gobollada dalka u jiray howlo la xidhiira isku xirka iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulamo ay la qaateen madaxda dalka intii aysan ka ambabixin Muqdisho, iyagoona intaa kadib ammaanay doorashadii Puntland oo ay sheegeen in deegaanadaasi intay ku sugnaayeen ay la kulmeen xilligii doorashada, ayna kulamo la qaateen madaxda Puntland oo ay kala hadleen xaquuqda haweenka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan xubnahani oo kolkii ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ka warbixiyey waxyaabaha u soo qabsoomay.
Doorashada uma aanaan socon, shirarkaas noo socdaan u soconay, laakiin nasiib wanaag waxaa ku soo baxay madaxweynenimadii Cabdiweli oo federaalka prime minister u ah oo Xamar nala jooga oo la wada yaqaanay. Taasna waxay noo sii noqotay dhiirigelin.
Waa la kulanay, waa u sheegnay dhibaatada jirta, waa u sheegnay waxa naga dhiman, wuuna naga ballan qaaday muxuu ahaa in haweenka uu tixgelin siin doono. Waa ognahay maalin kasta ballanqaadyaa naloo sameeyaa, haddana inta badan sidii loo rabay uma dhacdo, laakiinse bilaawguba ma xuma. Annagaana gaari doono meesha inta aan u baahannahay inaan helno, annagaa isgaarsiin doono, annagaana laga rabaa inaan isgaarsiino, annagaana isgaarsiin doono. Dowladda Puntlandna runtii waa la soo dardaaranay, waxaan kula soo dardaaranay in soomaalinimada la ilaaliyo, in xiriirka dowlad goboleedada iyo federaalka la ilaaliyo oo la isku xiro oo soomaalinimo loo soo jeesto. Sidoo kale dowladeena federaalka waxaan faraynaa ayagana inay ka shaqeeyaan siday u sii ballaarin lahaayeen goboladii dhismahoodii, siday iskugu xiri lahaayeen Soomaaliya oo dhan.
Hadda wixii ka dambeyn waxaan ku dadaalaynaa haweenka Soomaaliyeed hal cod inay lahaadaan si loo maqlo oo waxoodan wax uga soo baxaan. Gabdhaha yaryar annaga wax kale uma soconno, waxaan u soconnaa futureka gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha yaryar oo adduunka wax ku soo bartay ee Soomaaliya ku jaamacado uga dhameeyey, master uga dhameeyey, ee futureka aan lahayn, aan rabnaa future in loo yeelo. Marka waxaan leenahay intaasi aad waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad xariga looga jiray xarunta maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahinta warka halka inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Kadib munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Banaadir, maamulka degmada Hiliwaa iyo shacabka degmadaasi ayaa waxaa xarigga looga jaray oo dib loo howlgeliyay xarunta degmada Hiliwaa oo sanooyin badan hakad ku jira howlaheedii shaqo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo bulshada gobolka Banaadir oo xarigga ka jara xaruntani ayaa waxa uu ka faalooday waxyaabaha muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir uu ka qabtay deegaanada gobolkan, hadday ahaan lahayd hirgelinta goobo caafimaad, suuqyo iyo goobo waxbarasho, isagoo sidoo kale sheegay in haatan ay ku howlan yihiin dib u howlgelinta xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa weeyaan caafimaadkii, waxbarashadii iyo suuqii oo ahaa noloshii iyo shaqo abuurkii iyo horumartii. Maantana waxaan taagannahay inaynu furno degmadii oo loogu shaqaynayey ummadda. Waa meeshii uu fadhiisan lahaa guddoomikiisu, guddoomiyaha maxkamadda oo degmada iyo cid alla ciddii maamul u haysa shacabka meeshay imaan lahaayeen way. Haddii aan la helin meel guddoomiyu fadhiiso oo loogu soo hagaago, waxaa weeyaan adeegii bulshada oo u hayay wax fara badan baa ka maqnaa. Sidaas daraaddeed baa waxaan 17-ka degmo xil waxaa iska saarnay maamulka gobolka Banaadir inuu hormariyo, maxaa yeelay dhibaatada soo gaartay magaalada iyo burburku hal maalin iyo hal sano laguma qaban karo, laakiin waxaa laga maarmaana in la kala hormariyo oo alahamu falaham. Maanta maxaa qaban karnaa oo muhiim ah, beritana maxaa u dhigi karnaa? Sidaas daraaddeed degmooyinku waxay ka mid yihiin.
Munaasabada shahaado sharafta lagu guddoonsiinayay qaybihii kala duwanaa ee sida muuqata uga soo qayb qaatay qabsoomida doorashooyinkii Puntland ka dhacay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska u qaabilsanaa xukuumadii Cabdiraxmaan Faroole la dagaalanka burcadbadeeda. Agaasimaha xafiiskaasi Cabdirasaaq Maxamed Dirir ayaa ka warbixinaya ujeedada uu ka lahaa inuu hal meel isugu keeno dadkaasi isugu jira saraakiisha ammaanka, qurbajoog, culimaadudiin iyo weliba suxufiyiin.
Ujeeddada aan u sameeyey qaybtan waxaa weeye, waa mare diaspora badan baa yimid halkan oo u yimid inay goobjoog ahaadaan broseskii socday ee doorashada, inay indhahooda ku arkaan. Waxaan kaloo ku casumay xafladda tan marka diasporaha laga yimaado intaan idiin sheegay ururka suxufiyiinta Puntland, culamaadudiinkii, guddigii amniga, guddigii xulista xildhibaanada ee khilaafaadka. Intaas oo isku duuban baa waxaan doonayay inaynu soo afmeero broseskii socday oo ahaa doorashada Puntland oo dhammaatay hadda, inaynu innagoo isku duuban oo wada jira u hambalyayno madaxweynaha cusub ee iminka talada loo dhiibay shanta sano soo socota, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaan u mahad celinno una ducayno madaxweynihii hore iyo intii talada la soo haysay.
Injineer Maxamuud Axmed Xasan, xooghayihii guddigii xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka qaabilsanaa xilligii doorashada, ayaa isna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, waxaana uu si kooban uga hadlay wadooyinkii wejiyada kala duwanaa lahaa ee ay soo mareen xilligii ay ku jireen xalinta khilaafaadka baarlamaanka iyo soo xulistoodaba.
Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badani waa ogyahay, khilaaf ba'an baa ka jiray meesha kolley markii aanu anna ku nimi. In badan waad maqasheen, waxaa la isku haystay xitaa magacaabista guddidayada iyo sida aanu sax ku nahay iyo ansixinteeda. Iyadoo intaasi jirto, annagu waxaanu u dhabar adeegnay inaannu hawshaa gallo annagoo ka eegayna midnimada iyo danta Puntland.
Xogayaha guud ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Burhaan Axmed Daahir, ayaa isna sheegay in shaqadii ay qabteen suxufiyiinta Puntland ay tahay mid ay ka marakacayaan shacabka Puntland iyo weliba ummadda Soomaaliyeed.
Runtii ma doonay inaan waxba idinkaga sheekeeyo wixii aanu qabanay iyo wixii ay ahayd doorkayagu. Annagoo tabar daran, idinka ayaa nagala socday meel kasta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Walwalkan baanu dadkayga la qabnay, la qaybsanaynay, dadaalaynay, ma garanaysaa, in dadkayga aanay waxba ka xuman. Aynu ku dadaalaynay inaynan hanka ummaddeenna iyo adduunka iyo Soomaaliba naga leedahay inaynan hoos uga dhicin.
Waxay ahayd dhacdo taariikhi ah. 5 sano ka hor aniga halkan baan joogay oo Garowe ugu dambeysay. Xilligaasi waxaan hortaagnaa oo ka hor warramayey madaxweyne Cadde Muuse oo xilka ku wareejinaya Cabdiraxmaan Faroole. 5 sano kadib inaan arkay Cabdiraxmaan Faroole oo gacan qaadaya Gaas oo xilka ku wareejinaya, waxay ii ahayd maalin kale oo taariikhi ah.
Wasiirka amniga ee dowladii uu hogaaminayay Dr Cabdiraxmaan Faroole oo weli xilka sii haya ayaa hadal uu ka jeediyey madasha waxa uu bogaadin ugu diray madaxweynaha cusub ee Puntland, waxaana uu intaasi raaciyey in aysan waxba iska bedelin qaabkii hore ee ay u sugi jireen ammaanka. Waxaana wasiirku mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd in qaar ka mida ciidamada ammaanka ay la goosteen hub ay leedahay dowladdu uu ku tilmaamay in ay tahay mid wax kama jiraan.
Waxaanu madaxweynaha u ballan qaadaynaa inaan ula shaqaynayno sidaan madaxweyneha Cabdiraxmaan ula shaqayn jiray iyo dadaal kasii badan, insha Allah. Su-aasha walaalkay weydiiyey oo ahayd ciidamadii waxbaa lala kala cararay, waxbaa la yeelay, waxaan ka xumaa inay arrintaas soo dhacdo, su-aashaas oo kale. Maanta qalabkay ummadda waxay yeeleen la cararaan, xaasha lilah, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, mana dhici doonto.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Xubno sare oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxa ay sheegeen inay iska casileen xilalkii ay u hayeen xisbigaasi, iyagoo hadalkaasina ka sheegay shir ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Sida faahinta warkan uu Hargeysa inooga soo dirayo Cumar Serbi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Mas-uuliyiintan oo kale ah afhayeenkii xisbiga UCID Muuse Ismaaciil Qardhab iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Muroodije Xariir Daahir waxay maanta shaaciyeen inay iska casileen xilkii ay u hayeen xisbiga UCID. Waxaana afhayeenkii xisbigaasi garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab oo ka hadlay sababtay isku casileen labadoodan xubnood uu yidhi:
Run ahaantii markaan arkay hoggaanka sare ee xisbiga in talada hoggaanka sare ee xisbiga aan wax wada tashi xisbiga dhexdiisa ka jirin, xisbiga UCID, runtii sidii aayadda qur-aanka uun Faysal Cali Waraabe waxaasaan soo gudbiye qaata. Aayadda qur-aanka duuduub lagu qaata dee Ilaahay oo munasal Ilaahay soo dejiyey, laakiinse qofka dood baa laga keeni karaa. Ciddii dood ka keentana way isqoonsanayaan guddoomiyaha xisbiga. Runtii iska daa meel kale oo guuresama xaafadda la yidhaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Heybaano Faysal Cali Waraabe waxba ogolayn, raas yarow gaaraba isku kooba cadaalad dar heerkii ka gaadhay.
Hadalkan ay labadan mas-uul ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen Hargeysa ayaa xubintan kale istiqaalada ku wehelinaysay afhayeenka uu isna xusinay ka dambayso sababta isku casilayaan hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xilkii aanu hayay xusbiga UCID waan iska casilay. Sababtan isaga casilay waxaa ka koowa markii uu yidhi guddoomiyaha xusbigu waxaanu la gelayaa gorgortan Soomaaliya, sidaa darteed ayaan isaga casilay.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa xisbiga UCID xilalkii ay u hayeen ka tegey ugu yaraan 10 xubnood, kuwaasoo meelo kala duwan kaga dhawaaqay Waxaana xisbiga UCID maruu ka hadlay arrintaasi uu ku eedeeyey xukuumadda inay waddo qorshe ay doonaysa inay ku baabaysa xisbiga UCID, waxaana xusid mudan inay jireen xubno kale oo xisbiga UCID ku buuxiyey jagooyinka iska casileen qaar ka tirsan mas-uuliyiintaasi. Cumar Sheerbi, Somali Channel, Hargeysa.
Maayarka magaalada Boorame Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan sanadka cusub, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan xildhibaano markaasi ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi oo dhaliilo u jeedinaya. Sida faahinta warka inoogu soo dirayso Sucaad Jaamac Qalinle oo halka Somali Channel warbixinta uga soo dirtay.
Maayirka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa ka warbixiyey waxqabadka u qorshaysan sanada 2014, isagoo ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay sanadii 2013. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan inaan bulshada reer Boorama ka gaadhsiiyo fariin ah howlgalka sanadka cusub ee 2014-ka. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u saxno waxyaabihii aanu ka barannay 2013-kii ee nidaamkii aanu ugu nimi xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxyaabaha aan doonayna inaanu ka hadalno, bulshada u bayaamino, waxaa ka mid a waxaanu doonaynaa iminka inaanu sameyno diiwaangelin dhab ah oo aanu doonayno guryaha inaanu si sugan, aanu si computerized ah aanu u diiwaangelino, islamarkaana guri walba GPS laga qaado halka uu ku yaallo iyo mid walba wixii halka inta cabir ee uu yahay. Arrintaasi waxaan doonaynaa inay sahasho in la sugo tirada guryaha exactly degmada Boorama ay ka kooban tahay, iyo in la sugo dakhliga actualka ah ee ka soo bixi kara, waayo miisaaniyadda waanu kordhinay 2014-ka. Halkii aanu ugu nimi 4 billion, hadda waxaanu ka dhignay 8 billion ayaanu ka dhignay. Maadaama ay sidaa tahay, odoroska aanu sameynay aanu ugu talagalnay inaanu xagga miisaaniyadda ka saxno, nidaamka shaqo aan ka saxno, waxa weeyaan oo bulshada iyo dowladdaba wanaag u horseedaysa.
Si kastaba ha haatee, maayirka degmada Boorama ayaa carabka ku dhiftay u qorshaysan tahay horumar baaxad leh sanada 2014, isagoo sheegay inay waxyaabo badan u qabsoomeen sanadkii tegay. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliilo xoogan usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo xisbigaas dhinaca kalena la sheegay in taageerayaal badan ay kusoo biireen. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo Somali Channel warbixinta halkaa uga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta kusoo dhoweeyey xaflad ballaaran oo ka qabsoontay Hotel Cigaal ee magaalada Burco taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Waxaana taageerayaashani horkacayay Injineer Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka ku hadlayay afka taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen inay si weyn u taageeri doonaan xisbigani oo ay siyaasadiisa iyo hoggaankiisaba ku qanceen.
Waxaa ka hadlaya Cabdi Cismaan Maxamed Caaqilagayre, beesha Awal Bari oo ku soo biirtay xusbiga Waddani ayaan halkan ka caddaynaya anigoo ah caaqilka.
Haddaan ahay mulaaqa beesha Awal Bari, waxaanu ku soo dhowo, waanu u soo guuray amba aanu u soo wareegnay xusbiga Waddani.
Waa ku hadlaya afka haweenka ee gobolka Togdheer ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay madashan aad nagu soo casunteen, nagu soo marti qaadeen sida fiican, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada waxgaradka, waxaan maanta oo laga bilaabo ku soo biirnay xusbiga mucaaridka Waddani, kaasoo runtii aan u aragnay inuu yahay xusbiga qore ee maanta kusii jiri kara saaxadda siyaasadda, tartami kara, oo ah aan u rajaynay insha Allahu tacaala inuu noqon doono ka qore ee ku guulaysan doona jikada madaxweynaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinacoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kahin Xayd, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, xildhibaan Injineer Naasir Xaaji Cali Shire iyo mas-uuliyiin kaloo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xogayaha xisbigaasi, guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbigani iyo weliba Jaamac Sidiiq iyo Hinde Maxamed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbigani iyo xubno kale oo badan. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray xisbigani, iyagoo dhanka kalena si kulul u weeraray siyaasadda xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Somalilan, kuwaasi oo dhaliilo xooggan u soo jeediyey.
Xisbiga Waddani, haddii aanu ahay guddoomiyaha gobolka oo ku hadlaya guddida gobolka afkeeda, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, xisbigu waa xisbigiinnii, kamaydaan maqnayna waa idinuu maqnaydeen.
Waxaan aad iyo aad idinku soo dhowaynayaa iyadoo ay joogo guddoomiyaha gobolku, anigoo ku hadlaya afka heer qaran, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Gacmo furan iyo qalbi xaadhan oo idiin baahan, idinku diirsanaya baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Ahan soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan leh, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan. Xusbiga kamaydaan maqnayn, horaa u joogteen, wuxuun baynu kala maqnayn intii doorashada deegaanka ka dambaysay.
Waxa bishaare ah waan idinku bashaaraynayaa reer Togdheer iyo Somalilanba xisbiga inuu yahay xisbiga koowaad ee qaranka ee maanta dhisan ee mustaqbalka ugu wanaagsan leh ee aan wax khilaafi ka jirin. Taasna waxa weeye waa wax isaguna jira.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta sooyaalkii uu soo maray xisbiga Waddani. Maalin ay rumowday riyooyinkii faraha badnaa ee xisbigana uu ku soo taamayey sidii loo noqon lahaa xisbi qaran oo bahweyna. Arrinkani waxay run ka dhigaysaa xaqiiqada maanta halkan dhacday, waxay run ka dhigaysaa in xisbiga Waddani noqday xisbigii mustaqbalka, waxa uu noqday xisbigii biidnillaahi tacaala maalin dhow garwadeenka u noqon lahaa ummadda reer Somalilan iyo qaranka Somalilan.
Ugu dambayntiina waxay xafladani soo dhoweyn tahay iyadu kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xisbigu xaflado isdaba joog oo u qabanayay taageerayaal kusoo biiray. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Berbera ayaa kormeer waxay kusoo kala bixiyeen ceelasha biyaha ee magaaladaasi Berbera siiya biyaha. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbera inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariisto oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somalilan Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhude iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi ayaa saaka u kalahay kormeer ballaadhan oo ay ku kala bixiyeen goobaha ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Biyo Guure, xarunta biyuhu ay ka yimaadaan ee Faradeero iyo Dubaar. Goobahaasi oo uu warbixin ballaadhan ka siinayay agaasimaha guud maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi ayaa waxa uu ku sheegay baahiyo badan oo loo baahan yahay in wax looga qabto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo bishu tahay 13, wafdi uu agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha uu hormood ka yahay oo la socdaan khubaro Soomaali iyo ajnabi. Waxaa la socda sarkaal ka tirsan WASH iyo Ester oo iyaduna team assessment halkan ka samayn doona haddii la yidhaaho mashruucan u socota Berbera ayaa maanta halkan nagu soo aanu wada joognaa. Waxaanu ka nimi Berbera si aanu usoo tusno Biyo Guure iyo xaaladda situationka ay iminka ku sugan tahay Biyo Guure. Halkan aanu rajaynayno inay tahay meelihii Berbera haddii dee laysla garto meelaha biyaha rasmiga ee Berbera ay ka iman doonaan. Mashruucanu Ruushkaa sameeyey 72-kii, 91-kiibuu burburay. Waa arkaysana macnaha ceelashu halka sida dee daadadku u qaadeen. Waxa hadafku yahay oo loo socdaa waxa weeye sidii magaalada Berbera oo magaalo dee ganacsi, magaalo xeeba, cimilada gaara leh, in aanay marnaba aanay ka dhicin baahi biyood. Taasaa agaasimaha guudna u socdaa, haddii ay bedle wafdigan kale ee assessmentka samaynayana u socdaa. Waxa aan muxuu ahaa macluumaadka meeshana waxa weeye dee waynu isheena inoo macallina waynu aragnay.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somalilan Master Naakhude oo isaguna ka warbixinaya dulucda socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Ugu horreyn, ujeeddadaanu ku nimi magaalada Berbera ee socdaalka iyagana ku salaysan yahay waxa weeyaan sidii aan loo qiimeyn lahaa baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta.
Baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta way badan tahay, dhagahayagana way kusoo noqnoqotaa, dhinacyo badan baanay u qaybsantaa runta marka la eego. Mid waxa weeyaan xagga resourceka ama xagga biyo intee leeg baa ku kaydsan Berbera iyo hareeraheeda. Su-aasha labaad ee had iyo jeer muhiimka ah in la xuso ee haddana laftigeedu baahida weyne ka jirtaa waxa weeyaan xaddigii biyo ahaa intuu doonaba ha noqdo sidii loo qaybin lahaa ee ama magaalada loo gaadhsiin lahaa ama magaalada dhexdeedaba supply babieskii iyo sidii loogu qaybin lahaa looga fikeri lahaa. Ujeedadeeda ugu weyn maanta safarka iyagana waxa weeye inaanu qiimayno oo hubinno baahida biyood ee magaalada Berbera ka jirta xaddiga ay leeg tahay.
Kormeerkan ayaa waxaa ku weelinayay labadaasi mas-uul xogayaha gobolka Saaxil Cabdi Ibraahim Ogle oo isaguna matalayay badhasaabkii gobolka Saaxil oo isagu magaalada ka maqan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Hay-adda Save the Children ayaa macadka farsamada gacanta ee magaalada Boosaaso waxay ugu deeqeen qalab kala duwan oo loogu talagalay dhalinyarada halkaasi ku dhaqan loogu abuuro shaqooyin. Sida faahinta warkan oo magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Somali Channel Boosaaso uga soo warama.
Hay-adda Save the Children ayaa ku wareejisay macadka farsamada gacanta ee Boosaaso qalab loogu talagalay in lagu barto farsamada gacanta oo noocyo kala duwan leh, sida kalluumaysiga, dhartolidda, farsamaynta tallaagadaha qaboojiyaasha iyo qalab kale sida qurxinta dumarka, kuwaas oo dhammaantood ardayda xaruntaas lagu bari doono farsamada gacanta si ay ugu shaqaystaan. Ugu horreyn waxaa goobta qalab wareejinta ka hadlay Jaamac Cismaan Shibiin, maamulaha macadka farsamada gacanta ee Boosaaso.
Qalabkan wareejintiisa iyo keenidiisu hawl badan bay soo martay, taasoo ka soo qayb qaadatay, mahadna loogu celinayo wasaaradda waxbarashada iyo Save Children oo aad uga soo shaqeeyey sidii ardada hadda dhiganaysaa oo ay u hesho training material, qalabkay ku tababaran lahaayeen. Waxay tahay waxaa loo sameeyey in dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax ku bartaaniin, si ay uga baxaaniin inay gacan ku tiirsanaadaaniin, si ay uga baxaaniin inay noqdaaniin kuwa burcadbadeed noqda, si ay uga baxaaniin kuwa suuqa wareega oo bilaa micno u wareega, ee nin kasta, gabar kastaba marka ay wax barato suuqa iyadoo la tago gacanteeda ay wax ku barato iyadoo aan wax helayn. Waanu ognahay muddadaan ka shaqaynaynay.
Madaxa xafiiska Save the Children ee Boosaaso iyo xubno kale oo ka socda hay-adda ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana u hadlay madaxa xafiiska ee Boosaaso Cabdiqaadir Cilmi Xaange.
Macadka, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso Technical Training waxaan la shaqaynaynay 6dii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, jeclahayn hortiina inaan ka caddayno in uu qayb weyn ka qaatay soo saarista dad taya leh oo xirfad ay ku shaqaystaan leh. Muddadii u dambeysay annagu 6daas sano aan la shaqaynayna waxay soo saareen oo dufcadihii annagu aan support garaynay ka qalin jabiyey 500 oo arday. Qalabkan marka maanta aan wareejinayno waa qalab waxa weeye aad qaali u ah, aad u tayo badan. Aan in badan ka dadaalnay inaanu yacni keenno qalab tayo leh oo mustaqbalka iyo haddaba si fiican wax uga taraya programka kobcinta tayada dadka dhallinyarta ah. Qalabka intiisa badan waxaa laga keenay waddanka dibaddiisa. Waa qalab ay lacagta ku baxday inta Boosaaso keliya inta aan ku wareejinayna centerkan waxay gaaraysaa $72,000.
Qalabkan ay wareejisay hay-adda Save the Children oo qaybka mashruuca waxbarashada waa Iftiin oo ay maalgelinayaan dowlado ka tirsan Midowga Yurub waxaa kala shaqaynaya hay-adda wasaaradda waxbarashada. Agaasinka dugsiyada farsamada gacanta Mahad Cabduqaadir ayaa u jeediyay ardayda dardaaran.
Qalabkan aan maanta goobjoogga ka nahay oo ay wareejinayso Safe Children ee barnaamijkii waxbarashadu waa iftiin ku socday, waxa weeye wax laga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha internationalka ay ka soo shaqeeyeen bay ahayd. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano sida ugu wanaagsan in looga faa'iidaysto. Bini aadamka hadduu waxbarashada u waayo, dee waxaa la noqonayaa bahallaa la noqonayaa. In waxbarashada laga faa'iidaysto inta jaaniska loo hayo.
Macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa soo saara arday fara badan, kuwaasoo la baro xirfadaha gacanta laga qaban karo si ay ugu shaqaystaan. Waxaana tan iyo macadka markii la hirgeliyey uu soo saaray in ku dhow 3000 oo xirfadlayaal dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Hay-adda Save the Children ayaa xustay in ay taakulaynta macadadan ku yaala Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ay siin doonto qalab kala duwan oo tababar lagu qaato. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabadii lagu xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, sida warbixinta oo inoogu hayo Axmed Isaaq Allaqaaye.
Saldhigga JYL soodkiina loo riyaaq sida SYL u sareeya sanad walbaba salaan ha la idin saaro idinkoo sinaanta jecel Soomaali mideeya sahankiina yuu xumaan.
Munaasabad ballaaran oo si hersare loo soo agaasimay laguna xusayay sanada guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Jubbaland Youth League ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Munaasabadan ballaaran ee lagu xusayay sanada guuradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka JYL ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, guddoomiyaal urur haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada lagu daafuray ayada Qur-aanka Kariimka iyo weliba heesta calanka qaranka Soomaaliyeed. Kadibna madasha lagu soo dhoweeyey afhayeenka ururka Jubbaland Youth League Cabdifataax Axmed Dacas, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qeybgalay munaasabadda, sharaxaad dheerna ka bixiyey ujeedada loo aasaasay ururkan iyo waxyaabihii u qabsoomay ururka, hambalyana u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xalfadan ballaaran ee aanu ku xusayno sanad guuradii koowaad ee ururka dhalinyarta Jubbaland State of Somalia. Martisharafta kasoo qayb gashay, inaan idinkana sidoo kale aan idinku mahadcelino kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xalfadan ballaaran ee aan ku xusayno ururka Jubbaland Youth League. Ururka Jubbaland Youth League waxaa la aasaasay 11-kii bishii koowaad 2013-ka, waxaana lagu aasaasay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii. Urur ujeedooyinka loo aasaasay ururka waxaa ka mid ahaa sidii laisugu xir lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland State, sidii aan u samayn lahayn wacyigelin joogto ah dhalinyarta ku dhaqan gudaha deegaanada iyo kuwa dibadda, sidii aan isugu xir lahayn dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta. Waxaan fursaddaydan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo halkan uga diro madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland State of Somalia, Dr. Cabdiweli Gaas.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoo ku dheeraaday sida ay muhiim u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, hambalyana u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
In aan kala soo qayb galo sanad guuradii aas-aaskii xisbiga ururka la aas-aasay, dhallinyarada iyo muhiimadda ee ummadda u leedahay, dhallinyarada inay maanta u diyaargaroobaan inay samaystaan ururo noocan oo kaleeta ah, kadibna ay siyaasadda galaan, kadibna ayaga ay u diyaargaroobaan inay dalka hogaamiyaan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ururka dhalinyarada Jubbaland iyo maamulkii soo abaabulay xafladan. Waxaan ma jecla halka inaan kusii dheeraado, waxaan doonayaa inaan fursad siiyo walaalahii kale iga dambeeya. Waan ugu mahad celinayaa sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay ururkan, waxaana rajeynayaa inuu noqdo urur laga yaqaano adduunka afartiisa gees.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ma markii urur dhalinyaro la sameeyo, waddan ma jiro dhismay ilaa hadduu dhismo wuxuu ku dhismay dhalinyaro.
Waxaa isna sidoo kale qadka teleefonka uga qayb qaatay munaasabadda Cabdulaahi Axmed Bashiir oo ah guddoomiyaha JYL ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland Youth League Sharmaarke Cabdiweli, una mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, abaalmarinana guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa ee dhidibada u aasay ururkani.
Waa salaamantihiin dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, rag iyo dumarba. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo xushmadda leh oo aad nalaga qayb qaadateen sanad guuradeennii ururka JYL. Ururka inaad nalaga qayb qaadataan, ururka wuu furan yahay, aad kusoo biirtaan si aan u wada shaqeyno Soomaaliya xeerka ay taagantaho aan ka gudbisiino, aan u gudubno marxalad dhaanta tan maanta aan ku jirno. Iyo dadka ka bedeli kara maanta marxaladda aan taagan noqo, hadday noqoto one man, one man one vote, iyo hadday noqotoba in odayaal wax noo soo xulaan. Haddaan annaga intaan isku duubnaano, aan go'aansanno in dalkeennii intaan dib ugu laabanno, inaan dalkeennii nabad ka dhalinno, inaan dadkeennii iyo dalkeennii maanta xaaladda uu ku jira aan dhaafno, oon adduunka aanan ku silcin, oon isku aruursanno, oon dalkeenni noo carfo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Alqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.
Qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka iyo weliba dalka dibadiisa waxaa weli ka soconaya taageerada iyo hambalyada loo soo dirayo madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo weliba sida markaasi u qabsoomeen doorashooyinkii halkaasi ka dhacay. Haddaba xafladahaasi oo markaa wariyaasheena ay qeybo kala duwan oo dal gudihiisa dibadiisa inooga soo direen waa kuwan.
Magaalada Shaariqa ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacday habeennimadii xalay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ee joogta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey guddi loo xilsaaray oo ganacsato ahaa, iyadoo guddigaasina ay si weyn u soo qabanqaabiyeen xafladda. Xafladuna ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya magaalada Dubai, Qunsul Cumar, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, ganacsadaha weyn Kabtan Ciise iyo xubno kale oo ka tirsan kuwa ka soo shaqeeyey dowladii hore Khaatumo Maakhir iyo xubno kale. Haweenku kama ay maqnayn. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale hal mar jaanta la isla helay kadib markay ka soo qayb galeen abwaaniin ajnabi ah oo u dhashay dalka Suuriya. Khudbadihii kala duwanaa ee goobta laga soo jeediyey ayaa ammaan iyo talo loogu soo jeediyey madaxda cusub ee Puntland loo doortay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Qunsul Cumar.
Waxaan ku leeyahay intaasi waxaad kaga guulaysanaysaa alla kacabsi dhab ah. Ummaddan 5ta sanaad u qabateen xilka, wixii damiirkiinu yahay iyo waxtarkiina idinkoon annagana na raaligelin, qofkana raaligelin, ee alla kacabsiya ummadda u qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka anugu waxaan leeyahay Soomaaliya meelaad joogtaanba madaxdiinna xilka idiin haysa maqla. Madaxdana waxaan leeyahay war idinkuna isku duubnaada, cadaaladna sameeya, oo waxyaalihii hore innaga mabda'eena islaamka wuxuu ku dhisan yahay wixii tagay lama soo celin kara, hala iloobo.
Dad islaama baynu nahay, isaga iyo innagaba ducadii Ilaahay waa inaga ajiibay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana ku guulaystay. Waxba farkufiiqa meel kale sheegi maayo. Haddaad ogolaataan Maakhir iyo Khaatumo inaad waddada xaggaa usii haysaan, xaggana usoo haysaan, haddaad ogolaataan inaad dad kale ku eedaysaan deegaankiinni iyo dalkiinni, haddaad ogolaataan inaydaan waxba qaban, sida ay maanta ku jiray iyo kuxun baynu ayay kusii dambaynayaan ummadiinu. Anigu waxaan idin leeyahay, make up your mind, sidani ma shaqaynayso, sidani si ida anfacaysa oo shaqaynaysa maaha. Haddaad ka sugaysaan Garow iyo Gaalkacyo inay dalkiina wax idinka qabtaan, you are wrong. Meelaan arrintu jirin baad ka dayaysaan. Shaqadaada adaa leh, dhulkaagana adaa leh, dadka aad wada dhalateen wixii wada dhalashaa baad isku leedihin, laakiin adigu shaqadaada qabso. Xagaafka marba dhinaca u ordina, shaqadaada qabso.
Waxaan u rajaynaynaa guul madaxweynaha cusub. Waxaan u rajaynaynaa howlqabad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxaanu u rajaynaynaa in uu dhiso dowlad ka kooban dad yar si kharashka loo yareeyo.
Ciise, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan runtii mahadnaq uga jeediyo guddiga qabanqaabada xafladdan isku soo agaasimay oo magacyadoodu halkan ku liisgaraysan yihiin. Dabcan waa ay fara badan yihiin, laakiin hadda intii aan qoraal ahaan la igu soo gudbiyey, oo ugu horeeyo Siciid Cawagoor, Shaybe Sheekh Maxamuud, Axmed Sandayl, Cabdiqaadir Kamaaludiin, Axmed Sandheere, Ibraahim Cabdikariim, Ciise Xaaji Faarax.
Waxaasaynu haysanaa, waxayna ka dhinma waa system. Professor Cabdiweli iyo dowladdiisa waxaan uga fadhinaa inay noqdaan kuwo wax badan ka bedela Puntland lagana daydo. Runtiina Puntland waxaan qabaa inay wax badan la qabtay, maamulkii hore wax badan qabtay. Dowladdana waxaan rajaynaynaa wixii qaldamana inay saxaan, wax badanna inay soo kordhiyaan, maadaama ay aqoonteeda iyo kartideeda leeyihiin. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Mar labaad waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa dowladda cusub, madaxweynihii horeetana waa u hambalyaynaynaa sidii sharafta lahayd ee uu ku dhiibay xukunkii. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha lixaad ee soo socda Cabdiweli inuu sida loogu dhiibay ugu wareejiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Xaflad si heersara loo soo agaasimay laguna taageerayay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Puntland, sidoo kalena lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka socda dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan qeybihii kala duwan ee munaasabadaasi ka hadla ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo sidoo kalena bogaadin u muujiyey sidii wacneeda uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole.
Fadhigan iyo xafladdan ujeeddadoodu waxaa weeye in loo dabaaldego doorashadii taariikhda gashay maanta ee Puntland. Waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Dr. Cabdiweli Cali Gaas.
Waxaan ku hadlayaa afka JCCI, rugta ganacsiga ee Jubbooyinka ayaan ku hadlayaa, uguna hambalyaynayaa walaalaheen Puntland. Marka ugu horeeya aan ka bilaabo shacbiga, marka labaad isimada, marka saddexaad mudanayaasha baarlamaanka, marka afraad aan idhaahdo madaxweynaha isaga la'aantiis aanay waxba suuro galeen ee habeeyey, ee isku hanaaniyey, ee haddana ka tanaasulay ama markii laga helay raallida ku noqday.
Waxaan idinku salaamahayaa magaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii ay tahay qaybtii fulinta iyo haddii ay tahay xildhibaano iyo haddii ay tahay qaybtii judiciaryga oo dowladda Soomaaliyeed ee dhexe magaceedana waa idinku salaamaya. Salaantaas kadib waxaanu hambalyo u soo joodinaynaa ama u soo joodinahayaa oo magaca ani ku salaamay iyo mas-uuliyaddan ay ugu soo joodinahayaa dadka reer Puntland iyo mas-uuliyadda cusub ee loo magacaabay madaxweyne dowlad maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, oo aan nin saaxiiba nahay oon isnaqaano, oo aan nin prime minister ka ahaa Soomaaliya.
Shacabweynaha Puntland dhammaantood, madaxdoodii hore iyo madaxda cusub ay hadda doorteen uu hogaaminayo mudane Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan arrimahooda gaarka ah.
Doorashadii ka dhacday Puntland State, doorashadii xaqa ahayd oo ku dhacday sida dimuqraasiga oo lagu doortay walaalkay Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo speakerka baarlamaanka Puntland.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sharfi ah maanta Somali Channel inay waraysi la yeelato aniga oo jooga magaalada Nairobi, kana soo qayb galay xafladii loo dhigay lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland.
Maadaama doorashadii uu ku guulaystay Cabdiweli, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan leeyahay Doctor Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, waxaan leeyahay guushii ah ka soo cayaartay Puntland oo guusha fiican ahayd, doorashadii sida sharafta laheed xaq ahayd u dhacday Puntland oo aad iska wareejisay markay xilkii si saxa u dhacday, hambalyaan ku leeyahay.
Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul madaxweynaha cusub Cabdiweli Cali Gaas. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu shaqadiisu fududeeyo.
Madaxweynaha cusub ee xafladda loo sameynayey, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, runtii aad baan u taageersanay haddaan nahay dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo haweenka ka soo qaybgala xafladda. Xafladdana si qurux badan baa u dhacday. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambaliyo hambaliyo meel kastoo aad joogtid.
Horta aad baa waxaan ugu mahad celinayaa Soomaali Jalan. Waa niman wanaagsan oo diintana jecel xaqiiqatan. Marka aadaan idinku mahadinayaa. Mahadda kabacdi, wallaahi Cabdiweli saqiir iyo kabiir waxaan leenahay cadaalad noqo, insha Allah waan rajaynayna inaad noqotid. Laakiin waxaan rabaa gabadha barofesooragtu ninkeeda iyadaa garab istaagta. Cabdiweli dowladda hadduu jalleeciyo qaba adigu iyo toos, gabdhaha dhinacooda mar, dhallinyarada dhinacooda mar. Waxaa lagaa rabaa Cabdiweli xilku keligiis ma saara. Aniga ninkayga waa inuu la taliya inaan u noqdo, adna waa inaan u noqotaa.
Xafladan lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay, iyadoo dhammaan kasoo qaybgalayaashana ay bogaadin iyo hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Puntland, iyagoo ugu baaqay inuu meesha kasii wado howlihii uu madaxweynihii ka horeeyey Cabdiraxmaan Faroole u qabtay maamulka Puntland. Waxay dhammaantood si gaara ugu hambalyeeyeen sidii wanaagsaneed ee doorashooyinka ay uga qabsoomeen Puntland.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo laguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Boqolaal dada oo wata boorar iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan soo dhoweynta madaxweynaha cusub ayaa isugu soo baxay degmada Jariiban, waxaana isku soo baxa lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland kasoo qaybgalay maamulka degmada Jariiban, odayaal, dhallinyaro, ardayda, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa isku soo baxaasi ka hadlay Cabdulaahi Gaafa oo ahaa gaashaanla dhexe dowladdii Soomaaliya.
Waxay aad baan horta marka hore idinkugu mahad celinaya. Marka labaad, isu soo baxaani wuxuu ka turjumayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka isaguna la doortay. Waxa weeyaan jiil cusub baa loo gudbay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo xilka si wanaagsan u wareejiyey, isaguna salaam bay leeyahay.
Sidoo kale nabadoon Xuseen Bedi oo ka mid ah nabadoonnada degmada Jariiban ayaa halkaasi ka hadlay.
Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha cusub baanu ku soo dhowaynaynaa hambalyo iyo sharaf iyo qiimo saa'ida. Kii horena waxaanu ugu hambalyaynaynaa sharafta iyo qiimaha uu uga tegey oo ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub.
Sidoo kale guddoomiyaha isboortiga degmada Jariiban Yaxye Cismaan Maxamed ayaa halkaasi hambalyo uga diray madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aad iyo aadka u sharafta leh ee galabta la isugu yimid ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisa, anigoo magacaygu yahay Yaxye Cismaan Maxamed, ahna guddoomiyaha isboortiga degmada Jariiban, kuna hadlaya dhammaan magacyada isboortiga degmada Jariiban, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa oo iyagana u hambalyaynaynaa madaxweynihii hore xilka ka tegey, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, oo isaguna si hagar la'aana shantii sanaha soo dhaafna waddanka uga soo shaqaynayey, kuna soo dhoweeyey isbeddelka cusub, u hiiliyey kuna wareejiyey Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ugu dambeyntii qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Jariiban ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland uguna hambaliyeeyey xilka loo doortay.
Halkan waxaan ka soo dhoweynaynaa maantay madaxweynaha cusub oo isbeddelka la kowsaday oo dareenka cusub lagu soo dhoweeyey, Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdi waa dowlado dooraba ka dhigay culimadii caamadaa sawdkuula jira, Rabbigay hanuuni hawshiisu waa diyaar. Cabdiyow nimanku doondayin baan ka galay, duca ku aqriyay diinkiina kugu furay, dambow maleeya Allow daacadkaaga yee.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Iyadoo dhowaan doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed lagu doortay madax cusub oo hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota, ayaa waxaa meelo kala duwan oo caalamka ka soo baxaya soo dhoweynta qaabkii doorashadaasi u dhacday, iyadoona dhinaca kale hambalyooyin loo dirayo hoggaanka cusub ee xilkaasi ku guulaystay. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ku dhaqan ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe toddobaadkan, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin qaabkii xalaasha ahayd ee doorashadaasi u dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah jaaliyadda reer Kambala dhammaantaya, isuguna jira hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka reer Kambala, ahna Qaali Cismaan Siciid, isuguna jira hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed reer Kambala, ganacsatada, dhammaantaya waxaanu hambalyo iyo salaan U diraynaa isbeddelka ka dhacay reer Puntland iyo shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynoo ka dhigo kii lagu raysto oo lagu dego, Ilaahay haynoo ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Luul Nuur Maxamed, Luul Nuur Shirbow, ku nool waddanka Kambaala. Waxaan isugu nimid caawa munaasabadan quruxda badan inaan ugu hambalyeyno Brofesor Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo isbeddelka ka dhacay Puntland. Haddii aynu nahay haweenweynaha ku nool waddanka Uganda, magaalada madaxdiisa Kambaala, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo dhawow mudane madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waanu ku sugaynay.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa isbeddelka ka dhacay Puntland oo madaxda ka yahay Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaankiisa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u sugaynay, waanu taageersannahay, waxaanu sugaynay wix qabadkaagana waa sugaynay, ballanqaadyadaada waa sugaynaa. Puntland waxaanu rabnaa 3 bilood ka bacdi in lagu arko wixii aad ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waan kuu ducaynaynaa.
Magacayga waa Fawziye Maxamed Bangax. Waxaan u hadlayaa ardayda ku nool magaalada Kambaala. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhawow waa ku leenahay.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland ee dalka Uganda, waxaan aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay arday isbeddelka ka dhacay Puntland. Runtii waxa weeye isbeddel ay bulshadu wax badan ku riyoon jireen.
Xubnahan ka tirsan jaaliyadda ee hambalyada u diray madaxda cusub ee Puntland ayaa dhinaca kale ku ammaanay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole qaabkii wanaagsaneed ee uu soo maamuusay doorashadan iyo weliba sidii wanaagsaneed ee uu ugu hambaliyey madaxdii ka guulaysatay. Doorashada ka dhacday Puntland ayaa dad badan sheegeen inay ahayd mid taariikhi ah. Mas-uuliyiinta cusub ee ku guulaystay xilalka ugu sarreysa maamulkana iyagana laga sugayo in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay shacabka u sameeyeen intii ay ololaha doorashada ku jireen. Maxamed Yemani, Somali Channel, Kampala.
Waanaan Soomaaliya aan u ducaynaa dhammaanteen. Qarnigaa barkiis qarxiyaana dhibay, qalalaasa wada qori xaralaawe, Soomaalida qarribay, Allow qaranna sii, aamiin. Shacabka qaxaaya qaaradaha adduunyada kala quban yahoo Qaramada Midoobay qatalyoon ka sugaya, Allow qaranna sii.
Munaasabadan ay soo agaasimeen dhallinyarada ka soo jeeda jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa hambalyo, talo celin iyo ducooyin loogu dirayey madaxweynaha cusub ee Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka cusub ee mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar. Dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadan ay ka soo qayb galeen ayaa sheegay in Puntland ay haatan cagta saartay waddadii horumarka.
Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Puntland meel kasta ay joogto. Cabdiweli campaign buu galay, wuxuu yidhi goboladii Sool iyo Sanaag waan soo celinayaa. Waxaan uga fadhinaa Sool iyo Sanaag inuu soo celiyo, wax kale uguma fadhino campaignka. Haddii ay ahayd hadal af ka baxay culays malena, hadda asagaan uga fadhinaa.
Waxaan tahniyad aan la soo koobi karin halkan annagoo ah jaaliyadda reer Puntland ee ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Xagadheera, aanu hawada u marinaynaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday 8-dii bishii Janaayo magaalada Garoowe. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kaa dhigay kii xilka weyn ee lagu saaray kugu guuleeya. Shacabka Puntland ee tuhunka badan iyo madmadowga badan soo kala dhex galay kii isku duwi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaanu leenahay waanu garanaynaa.
Waxaan kale Cabdiweli meeshan uga fadhinaa gobolladu uu ballan qaaday inuu si degdega ku soo celiyo. 90 casho gudahood ayaa uga fadhinaa intuu gobolladii soo celiyo. Ummadda kale Puntland ayagana waxaan u sheegaynaa inay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hiil iyo hoo la garab istaaganaadaan. Hal far keliya fool ma dhaqdo. Haddii nin walba gurigiisu iska fadhiyo uu dhaho Cabdiweli waxaan ka sugaa, Cabdiweli wax uu soo celin kara ma jirto. Laakiin waxaa la dadka Puntland, Sool, Sanaag, Cayn, all Puntland, sagaal gobol ay koobantay, intay dadka dhan ay garab istaagaan, hiil iyo hoona la garab istaagaan. Hadduu nin walba gurigiisu joogo, wax la soo noqon karta Ilahay unta ma jirto.
Baarlamaanka Puntland, waxaan idinka digaynaa inaad noqotaan sidii horey u dhici jidhay, baarlamaan fadhiida aan dowladda la xisaabtamin, siyaasadda Soomaaliya wax ka ogeyn, iska fadhiida oo guri isaga jira, aan wasiirada la xisaabtamin, agaasimayaasha la xisaabtamin, miisaaniyadda dalka ka warqabin. Dadka Soomaaliyeed oo Puntland ku jooga xil idinkaa idinka saaran yahay. Kitaab baa madheen bil isxaanakum. Baarlamaanka idinka ayaa Culayska Puntland idin saaran yahay, idinka ayaa sharci dejintii ah. Dadka aanu la xisaabtamayno oo aan u jeedno kursiga baarlamaanka marka la doonayo wuxuu soo maraa broseys badan oo aan laga seexan karin, laysku aflagaadheeyo, nin walbaa u xusul duubo. Ninka baarlamentarianka Puntland markuu galo aqalka baarlamaanka dib looma arko. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo ilaatay jawi wanaagsan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Degmada Ufeyn iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo Kobdhaxaad ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ka qayb qaatay maamulka degmada, waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaasna waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro lagu muujinayo taageerada u hayaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami. Waxaan ka codsanaynaa waxqabadeedkayagii maalintii dhaweyd ma soo maray, weli waxaan madaxweynaha u taagannahay bartuu nagaga tegey, waxaanu rabnaa inuu noo yimaado.
Salaanka dib walaalayaal, adeerayaal, waxa sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno, muddo dhucirta u taagnaano, isugu nimaadno, sharafno oo qadarino xafladda aynu ku maamuusayno dowladda cusub ee ka dhalatay oo bisha u dhalatay dowlad goboleedka Puntland, oo uu hogaaminayo oo guddoomiye ka yahay oo uu madaxweyne ka yahay Professor Cabdiweli Cali Gaas, ku-xigeenna uu ka yahay Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Cabdisalaam Sheekh Maxamed Cabdisalaam. Waa sharaf inoo ah inaynu isugu nimaadno oo qadarino oo soo dhoweyno oo aynu wax badan dhugirta u taagnay horayo dib ilaa maalintii uu helay madaxtinimadana aynu u taagnayn, haddana qadarinayno, mar labaad waa soo dhaweynayna. Salaam, waa soo dhaweyn.
Waxaan bogaadin u soo jeedinayaa, u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Garowe.
Salaan xafladan waxaa loogu dabaaldegayaa amase lagu soo dhaweynayaa, markii hore wuxuu ahaa musharax madaxweyne baa la dhihi jiray, laakiin hadda waa mudane madaxweyne. Intaa kadib waxa weeye mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan ugu soo dhaweynaynaa degmada Ufeyn ee gobolka Bari xafladiisii qabanqaaba.
Yaroo igu laaban hoggaanka maan ku idhaahdo Cabdiyow mahungoobe waa Cabdiweli, Cabdiyow mahungoobe, Ilaahay ha ku tiire nin dadkiisa habayey, hadduu daacad hoggaansho Rabbi hiilkama waayo.
Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa, hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Insha Allahu waa soo shaqaysay, aabbe Puntland baa ahaan doontaa, waana ku hambalyeynaynaa mudane madaxweyne. Waxaan u hambalyeynayaa si gaara haddana madaxweynaha waqtigan qabsaday, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ku dhahayaa aanu
Badan xafiisyo dhan baa ka furan, xubna wadankiiyo xaquuqda ilaaliyaan, xubna wadankiiyo xaquuqda ilaaliyaan, oo xakimada jooga camdiibay u celinayaan.
Anigu salaan kadib, anigu waxaan ahay ardayad ka mid ardayda dhigata dugsiga sare Cabdalla Ibraahim Secondary School ee degmada Ufayn. Waxaan hambalyo iyo gabaadin u dirayaa madaxweynaha cusub dowladda Puntland in badan aan sugaynay, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Degmada Ufeyn ayaa waxay tahay degmada keliya ee gobolka Bari ee ka degsan laamiga uu tegay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilliga uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, isla markaasna si dooran looga soo dhoweeyey. Waxayna xilligani sheegay maadaama uu ku guulaystay xilka madaxtinimada Puntland in uu fuliyo ballanqaadyadii uu ballanqaaday dadka degan degmada Ufayn. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Guud ahaana daawadeelinta ayaan kusoo gabagabeynayna warkeena TV-ga Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Aniguna waa Sacdiye Garbeetan iyo kula dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.